Maamulka dowlada hoose ee degmada Garowe ayaa furay wejigii afaraad ee tirakoobka xaafadaha magaalada Garowe. Wariye Cabdishakuur Yaasiin Aadan ayaa faahfaahinta warkaasina Garowe inooga soo diray.
Wejigii afaraad ee tirakoobka xaafadaha magaalada Garowe oo maanta si rasmiya loogu daafuray xaafadda Hodan ayaa waxaa fulinaya dowladda hoose ee degmada Garowe oo gacan ka helaysa hay-adaha UN Habitat iyo barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG. Furitaanka barnaamijkan waxaa ka qayb galay duqa magaalada Garowe, xogayaha dowladda hoose, madax ka socotay hay-adaha barnaamijka ka qayb qaadanayay iyo guddiga xaafadda Hodan. Xogahayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, oo ugu horeyn ka hadlay goobtii lagu daahfurayay barnaamijka tirakoobka, waxa uu ku tilmaamay barnaamijkan inuu yahay horumar ay ku tallaabsatay caasimadda Garowe.
Waxaan joognaa xaafadda Hodan, laanta ee guriga labaad. Waxaan daah furaynaa insha Allah oo guddoomiyuhu maanta uu dhejin doonaa birtii ugu horreysay house numberinka ama lambarinta guryaha. Ma ahan xaafaddii ugu horreysay, horey waxaan u sameynay saddex xaafadood oo ah Hanti Wadaag, 1da Ogos iyo Halgan. Waa xaafadii saddexaad. Haddana waxaan dhejinaynaa 3500 oo guri baan lambarinaynaa oo isugu jira 2300 oo ah xaafadan Hodan iyo 1200 oo ah xaafadda Wadajir. Arrintan waad garan kardhaan, waa horumar weyn weeye. Waxa weeye in gurigu uu yeesho lambar, house number Garow oo dhan ay yeelato baan higsanaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inta dhimana sanadkan in ay dhammaan doonaan. Faa'iidooyinka uu leeyahayna dee waa la wada yaqaana, adduunka o dhan baa isticmaala house number iyo street number. Garowe hadda weelada hadda street numberski hore loo dhamaystiray, haddana house numberski waxa lambarada guryaha waxaa la marinayaa xaafadii shanaad baan maraynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dee magaalo maadaama ay tahay caasimad ah in ay noqoto hormuudkii Puntland iyo Soomaaliyaba oo wax badan oo casri ah ay ku soo siyaadaan.
Xasan Maxamed Ciise Goodir, duqa caasimadda Garowe, oo si rasmiya u daafuray barnaamijkan nambareynta iyo tirakoobka xaafadaha Garowe, waxa uu mahadceliyey hay-adihii ka qayb qaatay fududeynta barnaamijkan.
Markaan uga soo jeedinaya mahadcelin hay-adaha maaragtay shaqadan aan hadda maanta bilownay gacanta naga siiyey oo kala ah JPLG iyo UN Habitat. Aad iyo aad bay maaragtay ugu mahadsan yihiin. Mar walbana maaragtay waxay maaragtay diyaar u yihiin inay Garowe horumarkiisa ka qayb qaataan. Daliilna waxaa u ah waddooyinka laga sameeyey caasimadda Puntland badankooda iyagaa sameeyey. Haddee wax la taaban karo bay ka qabteen maaragtay JPLG Puntland iyo gaar ahaan caasimadda ka qabteen. Mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celin.
Tirakoobkan ayaa ah mid kor loogu qaadayo ammaanka magaalada Garowe, iyadoo laga helayo xogag dhammaystiran. Haddaba wejigan afraad waxauu ka bilaamayaa xaafadaha Hodan iyo xaafadda Wadajir Garowe. Shukur Yaasiin Aadan, Somali News TV, Garowe.